Ninkan hadda rashta la dhahaayo oo ani i furay, anaa soo caansaaray. Ehelkii hore GB cuna uraayo istaa yaa yaqaanaba, yaa yaqaana. TikToktiisa dib ha loo raaco. Street shower taqaataba waa soo saaraa. Kun kunoo wata maantana, 100 oo wataa, 100 geeyo ma wataa maanta. Shala markuu ibaraayo ishutaansanayana kunoo wata bes. Xataa 1000 ma dhamay, 800 oo wato naayaa Qalanjo. Dadka dhigna mar walba nin dad laga dhigo lasoo caansaara ma adi fiyuusta kula daaranaya Qalanjo. Adi Qalanjo, waxa Qalanjo ani waxaa maqla xataa adi naag ma tiidaa maqla Qalanjo. Nin naag iska dhigaa u eg tahay. Adi dhan ninaa u eg tahay haa Qalanjo. Walaa saasaa maqlay. Waxaa maqlay inaa hadda toor nin ahaa jirta aa naag iska dhigtay. Ee wiilkaas islaameed ha sirin. Teeda tale Qalanjo, nin walba oo caan laga dhigay maxaa fiyuusta kula daarataa? Bisle markii caan laga dhigay oo Nairobi tegay, sawiraa la tatashay, fiyuustaa kula daaratay. Ninkan tale qooqaaga qaranta la dhaho reer waqooyiga, fiyuustaa kula daaratay. Iftinaa caan ta soo dhigtay, fiyuustaa kula daaratay. Xiriir beenaa maaragtay, wax jecel iska dhigtay oo soo saari jirtay. Hadda ninkan oo ani isoo furay oo GB ahaayo aan caanta ka dhigay Jarmalka ila jooday iska furay. Waxaa meeshaana la saaran taha. Ha fiyuustaa kula daaranay. Qalanjo Soomaaliya weligaa adiga 1000 qof kuma daawan. Xalana 1000 iyo wax la jiraa ku daawanaysa. Because fiyuustaasaa rabtaa. Intaan style ee caan soo dhigtay, soo caan saartay, dadka bartay oo Soomaali barto ee iska soo furtay, markii dambe intay isfahmi waayeen xanja camal u calaajisay, kusoo neefneefsatay oo caantana ay ka dhigtay oo Soomaalina ay bartay. Hore gurigiisana inta u tagtay ay kusoo neefneefsatay. Haddana adigoo naag weyna meel usoo fadhiisay, markaasaa 100 qofaa ku daawan jirta, daxala kun iyo waxaa ku daawanaysa.